Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagay.
Wa jazaahu Allahu khayran. Waxaan filayaa muxaadarada qiimaha badan leh inay nooga baahan tahay inaan dhaqan gelino si aan u noqono ummad diinteeda ku dhaqanta. Waxaan filayaa waa wax nagana taaban kara, waa wax nolosheenii ka maqan. Haddii qofka muslim yahayna, waxaa laga rabaa qodobada sheekha uu noo sheegay in haddii hore uu haystayna alxamdulilah, haddii uu qaar uu haystayna inuu siyaadsado, haddii ay ka wada maqan yihiinna waxaa laga rabaa in uu isagana mataqaanaa ku dhaqmo, lianna Allah subxaana wa tacaala markuu arrimaha ka hadlay wuxuu yihi: "Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana." Hadalkiisa wanaagsan ayay qaataan. Marka Ilahi subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa, ka baryaynaa biasmaa'i lxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwo ku camal falo muxaadarada aan dhegaystay ee dhaqangeliya noloshooda ku dhaqangeliya. Sheekhana Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inuu isagana khayr iyo wanaag siiyo juhdigii uu soo geliyey iyo hawshii weynaa uu noo qabtay. Marka su-aalo badan ayaa meesha yaalla oo sheekha lasoo weydiiyey, maadaama sheekh uu yahay sheekh caalim oo laga faa'iidaysan karo, su-aalo badan ayaa lasoo qoray. Marka sheekh ayaa weydiin doona. Jazaa Allah khayr. Ninkan wuxuu soo qoray laba su-aal. Wuxuu leeyahay: gaalka, ninka gaalka ila shaqeeya ama iskuulka aan isla dhigano, hadduu isalaamo uu yidhahdo "Asalaamu calaykum waraxmatullahi", maxaan ugu jawaabayaa? Midda kale uu xijiyey, wuxuu yidhi: janaasada gaalka dariskayga ah ama saaxiibkayga ma raaci karaa?
Bismillah, ala barakat illah. De salaantu waa labo. Salaantu hadday tahay salaan caadi uu "How are you" iyo howlihii la isku salaami jiray ay tahay, jawaabtaas waa bixinaysaa, waa muhiim inaad jawaabtid. Hadduu "Assalaamu calaykum" yiraahdo, "Wacalaykum" baa leedahay, "Wacalaykum, wacalaykum", intaasaa ku filan, siduu Nabiga sala Allahu alayh wasalam uu ku jawaabi jiray marka la dhaho oo Caisha ay tiraahdo wax kale ay ku dhihi jireen Rasuul Allah. Ama qofkan isagu dhintay, muslim iyo gaalba, sharaf buu mudan yahay, sympathy in la muujiyana wuu mudan yahay. Reerka uu ka dhashay waad u tegeysaa, waad usoo tacsiyeynaysaa, waad soo salaamaysaa, waad u muujinaysaa in uu qofkaasi qofaas taqaan inuu yahay. Laakiin axkaamta ka ratibmaysaa ee qabri la tegaya hawshaas qof muslim ay gaar ku tahay oo adigu gurigaaga iska joogaysaa. Bilahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayr. Su-aashaana waa su-aal xaqiiqatan maalin walba laydin weydiiyo, laakiin reer Bergenna waa in ayagana loo caddeeyaa, waana su-aal aada u qiimo badan. Sheekh, waxaa jira guryaha deynta la qaato, ka waran xaaladooda? Waxaa jirto fatwo banaysay in guryaha la qaadan karo, ayna u banaysay dadka qaarkooda ay duruufaha haysto. Tafadal.
Bismillah. De guri in la qaato taa lagama hadlayo maleynayo, in ribo lagu qaataa laga hadlayo. Dee guri waa qaadan kartaa sooma, laakiin in ribo lagu qaato sooma. Anuun ka hadlay masaa-ishaas waad fahamsantihiin oo idinkuma yara. Haddaan la isleeyahay wadaadka ama wax iska bedelin xoogaha markaa hala baaro, jawaabaha aan bixino waad ogtihiin, laakiin hadda xal baaba jiraba. Qoladan Global House la leeyahay dhowrkan meelahan ka sheegay ayaa waxay ahayd cardi aad aad u fiican oo markaan baarnay aadna u rogrognay ay u sameeyeen hab islaami ah oo systemkii loo yaqiin alijaara almuntahiya bitamliik bay dadka guryaha uga gadaan. Halkaasaad tegi kartaa, boqolkiiba ama 20 baa ugu yar, ilaa intaad adigu haysatid oo xoolaad bixinaysaa. Kadibna guri baad soo arkoonaysaa. Gurigii laga yaabo inuu yahay 3 milyan ama 2 milyan, iyaga baad ula imanaysaa, gurigi way soo gadayaan, waad isla leedihi. Iyaguna waxay 80%, adiguna 20% baad leedahay. Haddaad doonto adaa degaya, waxaan lagaaga kireynaya kirada uu suuqa uu ka joogo Lagu heli kara standardka ah ama cid kale aad ka kireynaysaan. Haddii 10,000 oo koron uu guriga uu ku dego, adoo 2,000 baa kuu soo dhacaysa, 20 baad leedahay, iyaguna 8,000 baa usoo dhacaysa. Walaalaha mawduucaas ay noo sheegeen, waana mawduuc shareecada waafaqsan. Laakiin su-aasha ah, nimankaa hawshii ma hawl ma sida ay u sheegeen bay u howlgeliyeen? Wax ma suurtoobeen, ma suurtoobeen, arrin aniga aan ka jawaabi kara ma iyaga ula laabanaysa. Marka badiil baa jira, alternative baa jira. Waxaa kaloo idin tilmaamaya North America dadka degan system waxaa jiray, systemkan hagbadda ay guryaha ay ku iibsadeen. Waddankan aad degan tihiin, jaaliyadda Sri Lankayaasha ah waxay ku iibsadeen hab sidaas oo kale ah, oo intaa dadku meel isugu yimaadaan marba qof guri loo iibiyo. Adoo way aada heli kara, ha ku mashquulin howlo kale ee ah ribaan ku qaadanaya ee culimmada banaysa. Ninka qaadanaya dee uma baahna inuu wadaad kale wax weydiiyo, laakiin haddii innagana la weydiiyo, waxaa diin noo ah ayaanu sheegaynaa. Ilaahuna billahi tawfiiq.
Jazaa Allahu khayran. Su-aalaha waa soo tira bateen, sheekh, galka Allah galo. Qofkaa saa-ilka wuxuu leeyahay, haddii qof dagaal naga dhexeeyey oo aan la heshiiyo, aan raalligeliyo, qofkii uu u diiday, maxaa sameynaya?
Nabiga sala Allahu alayh wasalam waa tii la weydiiyey su-aalah, waxay tiri ama uu saxaabiga yidhi: "Rasuul Allahu, qaraabaan leeyahay, waan wanaajiyaa, way xumeeyaa, waan xiriiriyaa, way igooyaa." Marka nabiga sal ly slam wuxuu yiri: "Lain kunta kama tasifu," sida aad u tilmaantay arrinku hadduu yahay, fakaannamaa tasifuhum arraml buu nabiga sal ly slam, waxaad ka dhigan tahay in intuu ciid u beegay iyaga cunsiinaya oo kale. Oo maxay? Markaasuu nabigu wuxuu raaciyay: "Laysa almuwaasilu bilmukaafi, ay man yasil idaa wasalahu nnaas waman yuqaatic idaa qaatacahu nnaas." Nabigu wuxuu yihi marka kan dadka xiriiriya maaha kan markay dadka xiriiriyaan xiriiriya, marka la gooyana gooya. Ee muwaasil waxaa la dhahaa ninka markay dadka gooyaan xiriiriya. Halkaa marka waxaa laga qaatay adigu ma istaagaysa, laakiin dembigii ahaa labada camalka lama kor yeeli, adigaa kaa dhacay, adigaa ka baxday, isagoo ku koobay. Adigo asalaamu calaykum baa tiri, waad ka daba oraday, walaalo raalli noqaad tiri, adoo daacad ay kaa tahay, isagaa ku diiday. Asalaamu calaykum baa tiri, malaa'ig baa ku jawaabayso, calaykum asalaam, uu ku dembigaagu uu dhaafi waayey isagokii, adigu mar walba dembigaa ka baxday. Bal mawduuca ah in chemistry amaba isu soo jiidasho lagu dhex abuuro dadka qulubtooda, waxaa laynoo ogolaadaa shay muxarama inaan wadda laga dhigan. Waa beenta kale, beenta soo dembi maaha, dembi dunuubta waaweyn bay ku jirtaa beenta. Annaga noo sahlan dadka Soomaalina, laakiin waa dembiyada kuwooda ugu waaweyn, dembi weyn. Nebigu wuxuu yihi: "Laysa alkadaabu alladii yuslixu bayna annaasi bilkadib." Beenlow lama dhihi karo qofka dadka markuu heshiisiinayo been ku heshiisiiyo. Kan baad u imanaysa, wallahi wuxuu lahaa ninka walaalkeega anaa ka gardaran, mana ku dhihin haddii ogow, wuxuu kusoo yiri wallahi kaas hadduu keliga adduunyada ka soo hara xataa inaan la hadlayn. Markaas wuxuu kugu soo yiri hadduu dhinto wallahi aan ku tukanin, shaydaanka malcuunka haddaan arkana dhagax ba saas buu kusoo yiri. Laakiin kanaad u imanaysa, walaalkii wuxuu lahaa habeenkii ma seexdo, wuxuu lahaa wallahi ninkaasoo la heshiiy habeen goryada igu yimaada, war ila heshiisii. Kan kalaa u imaanaysaa, darbadii kale u dhiibaysaa, sax? Labada waxaa la rabaa marka iyagoo programsan, kana aaminsan inuu ninkan wax ka raadinayo, kana aaminsan inaad isku keentid. Markay saa ku heshiiyaan, beentaa laguma xisaabi buu nabiga sal alay wasalam. Beenta labaad aan la xisaabayna waa tee? Markuu xarbadda uu ku jiro dagaalka, oo nin muslim iyo oo dagaal ku jiro markuu meel ku dhunto oo lagu yihahdo aawo, halkaa markuu ku jiro halkaasuu ka baxay inaad dhahdid, mushkiladna isaga badbaadinaysa sooma. Saddex goorta beenta kale la ogol yahay waa maxay? Waxaa la ogol yahay ninka naagtiisa waxa uu sheegayo oo hadala iyo iyadana waxay u sheegayso: dahab baan kusoo geli doonaa, buluug iyo cagaara kaa dhigi doonaa, insha Allah mardhow waxaasaa samayn doonaa, waxna kama jiraan aa la ogol yahay. Ama iyadii ay ku cabto, ama gurigaad kusoo geshid marka guriga matala markii adoo maantana sheeko meelaha ku maqnaa inaad dhahdo masaajidkan joogo, muxaadarada maanta ka socoto cajaa'ib aad baa runtii usoo faa'iida, waxna kama jiraan hadduu. Laakiin waxaa laga yaabaa haddaadan runta sheegin in ma aragtay Gurigii bacdaada banaanka la dhigay. Marka saad u badbaadid oo guriga u socdo waad samayn kartaa, laakiin marmar qaarkiisa lagu baxsan, laakiin been joogta haddaad noqoto waa lagu soo qaban doonaa, wixii oo dhan way tirtirmi doontaa. Saa darteed xoogaa yar in yaraa xoogaa marka nafta u yarto baa laga baxsadaa. Iyada laftirkeeda way kuu dhiibaysaa marka qaarkood, waa loo ogolyahay inay kuu dhiibto beenta, waa la ogolyahay, laakiin iska ilaaliya inaad mawaaciid samaysaan, ballan ha ka dhigin. Haddaad dhahdo bisha dambaan dahab kuu gelaya, dahabka waa inaad gadaa ilaan adaa ballan qaadeen. Laakiin waxaa la rabaa way out, xoogaa markii ay jiq kugu noqoto beenta waad sheegi kartaa. Billahi tawfiiq. Shiiqaana na soo yiri hadhihina soo sheegay, laakiin iska ogaada un bas.
Jazahu Allahu khayr. Sheekh, saddex su'aal israacinayna maadaama ay wada badan yihiin. Saa'ilka wuxuu yidhi: ilmaha yar haddii aan xafaayadda ka bedelayo aana weyse qabo, weysada ma iga jabaysaa? Ninkan wuxuu leeyahay: lacagta akoonka igu jirta haddii ay wax koraan, lacagtaas sidan yeelaya? Iyo midda kale ah saddexaad, dumarku ma raaci karaan janaasada?
Haddii ciyaalka ama xafaayadda laga bedelo, waxay dhahaan fuqahadu maa camad bihi lbalwa, wey wax weysaa kaa jabaysaay male biidni illahi subxaana wa tacaala. Iyadoo biikhtisaar masalada iska dheer tahay hadalkeedu. Qodobka labaad wuxuu ahaa
Lacagta akoonka kugu jirta.
lacagta. Dabcan waddankan maaha wax kaasha kontantiya ma laha, waa wax kasta waxaa la soo marinaya account. Accountkana waxaad ku khasban tahay, maaha waddamada qaarkood way jiraan oo maara zero interest account oo furan kara wuu jira, laakiin inta waad ku qasban tahay qofkii inuu accountkiisa kaba yeesho. Waxa extrada ku soo dhaca ha ka soo tegin, soo qaad, masjidkaad keeni kartaa, qof dhibaataysan baad siin kartaa, dad baad u diri kartaa, laakiin sadaqa kuuma aha, mana sheegan kartid, laakiin dembiga Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga tirtiray. Qodobka saddexaad muxuu ahaa? Su'aasha saddexaad, dumarka asalka wuxuu yahay inay gurigooda ay joogaan.
Janaasa ma raaci karaan?
Asalka wuxuu yahay inay gurigooda ay joogaan. Haddana fashion bay iska noqotay, waaba janaasada hadda ragga iyo dumarka, dumarkaaba badanba Ilahay amarkiisa. Runtii wax hadda weyna oo meeshii jira markaa ma laha. Reerkii ha loo tago, ha loo soo tacsiyeeyo. Ma aragtay, haddii masjidka lagu tukanayo ay gees ka joogaan oo kale, geeskooda ha kaga tukadeen, laakiin hawshan isdabadudka waa laga fiican yahay. Wabillahi towfiiq. Iyadoo masaladu ay iska tahay masale iska furan fiqiya.
Jazahu Allahu khayran. Su'aal kale, ninkan wuxuu leeyahay: tabliiqa, suufiyada iyo al-itixaad, wadaadadaas maxay hal muxaadaro u qabsan laayihiin? Ma dagaala ka dhexeeya?
Ninka su'aasha soo qora waxaa la weydiinayaa iyagoo aan qabsanin intee ku soo aragtay? Way qabtaan. Waxaan u malaynayaa kiyaanaad fara badan, lijaan fara badan maanta waddanka ka jiraayay, mashaariibtaa kala duwan bay leeyihiin. Qofka qasab maaha inuu ku dhaho dadkaasaan ahay, laakiin maanta waa la wada shaqeeyaa, sooma? Maanta soo lama wada shaqeeyo. Hay'atu culamaa almuslimiin ee waddanka ka jirtaay, waddanka maanta culimmada hay'atun la leeyahay, soo qof kasta soo kuma jiro? Taa waa la socotaan, sooma? Culimada meesha ku jirta waa taqaanaa, sooma? Marka muxaadaray qabtaan, dadkay la hadlaan, go'aamay soo saaraan, mawaaqif bay muujiyaan, wayna kala duwan yihiin. Marka wax la helay already, haddaad leedahay beerkan dee idinkaa dadka casuumaya, laakiin tan waa taas. Baaraka Allah fiik.
Waan soo gabagabayna, isku soo ururinaynaa. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: haddii xaaskayga ay tiraahdo mar walba ay xanaaqdo "ifur", oo anna aan ku dhaho "haddaad mar dambe dhahdo ifur waan ku furayaa", arrintaa ka waran? Ay ayadana dhahdo mataqaana la furo. Wadaadada qaar ayaa mar walba markii muxaadaro iyo waxay jeedinayaan kaftan waxay ka dhigteen qabiilada iyo qabiilka inay ka sheekeeyaan qabyaalada, ka waran?
Bismillah. Labadan ruux isjecel, naagta leh ifur in la furo ma rabto, ninka la furaya inuu furo ma rabo. Labadooda warqadooda psychology ahaan bay u qoran tahay. Dumarku way iska dhahaan kelimaddan waan ku furo, ifur, ifur way iska dhahaan. Waxa adiga gacanta lagugu gelin wax kale maaha. Mawduucaas mawduuca khilaafka usariga berri muxaadara inoo haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa gacanta lagugu geliya inaad wixii maaraysid wey, waa inaad wixii kontrooshid. Marka hadday ifur ku tiraahdo, horaha ka furin.
Waan ku furayaana wax kuma furmaan, waan ku furay wax ku furmaan, laakiin waan ku furayaa iyo 2 sac kadib waan ku furi doonaa iyo ma aragtay, insha Allah beri waad furan tahay, ama aabbaha telefoon u dira haddaad run sheegaysid iyo wax kuma furmaan. Laakiin hadduu yidhaha waan ku furay, markaasi wax furan yihiin. Laakiin intii ka horreysaay ma furmin intuu iska hadlayo, ama yidhaha mar dhow warqadaada miiskay saaraan doontaa iyo warqadaada heli doontaa, waxaasoo dhan iska hanjabaad wey. Laakiin hadduu yidhaahdo waan ku furay, way furantay. Inta saa ishanjabayo ma furmin.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, haddii laba qof Ilaahay dartiisa isku jecel yihiin ay jiraan oo diinta Ilaahay isku jecel, ka waran dad ka shaqeeya mar walba in ay dadkaa isku diraan, rabana inay kala geeyaan?
Anigu kan ka shaqaynaya kuma hormaraya, waxaan ku hormaraya labada ruux ee Ilaahay dartii isu jecel. Haddii Ilaahay dartii isu jecel yihiin, wax kala geyn kara ma laha. Haddii Ilaahay dartii isu jecel yihiin, Ilaahay dartii wax sahlan maaha. Alxubu fi llah walbugdu fi llah waa min aqrab ma yutaqarab bihi alcabdu ila Allahi jala wacala. Saa darteed wax kastoo laguu sheegay, ilaa markaan horead og tahay ninkan beenlow buu noqon karaa, wax kastuu noqon karaa, laakiin adigu Ilahay dartii baad indhaha uga laabatay, Ilahay dartii baad u xiriirinaysaa. Marka labada ruux markay Ilaahay dartii isu jecel iskuma diri karo, laakiin haddii adduunya isu jecel yihiin waa la isku diri karaa. Ka kale ee isagu ka shaqaynaya shaydaan buu la shaqaynayaa, mana habboona. Waana dunuubta teeda ugu waaweyn in alwashaah, dadka diradirayaasha ah ee namiimada ah ee qiibada ka shaqeeyay, dunuubta ay leeyihiin. Dee axaadiid ciidaasay ka badatay oo aayaad baaba noogu filan, laa yaktab bacdukum bacda, iyo waxaa noogu filan nusuustii maanta aan aqriyin oo ka hor yimid in Ilahi subxaana wa tacala laga boqo.
Waa nagu badatay sheekh, su-aalihi waa sii bateen. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, maadaama aad ka dhawaajisay walaaltinimada, labada isqaba, ninka iyo xaaskiisa, haddii ay isfahmi la-yihiin, sidee ubadka loo badbaadinayaa? Wuxuu kaloo soo raaciyey mas-uuliyadda guriga Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu saaray ninka, oo ninka ayaa mas-uuliyadda Ilaahay u saaray. Ka waran haddii Yurub la joogo, gabdhaha ay leeyihiin gabdhaha mas-uuliyadda Yurubiyanka ay saareen?
Mawduuca waxaan malanaya mawduuca soo socda la soo hormariyey, soo ma muxaadaro gaar uu leeyahay, laakiin walaal kale su'aal baan weydiin lahaa. Gabadha steerinka la haysata, adiga guriga ma lagula bixiyaa horta? Korontada ma lagaa bixiyaa? Gabadha ma korontada bixisaa? Stromka markuu soo dhaco mayadaa bixisaa, mise raashinka wax ka bixisaa, mase kirada bixisaa? Horta ma adaa boqortooyada horta ka tanaasulay? Taas waa su'aal. Haddii systemkii Orobeya uu yahay oo aad tiri anigana raashinka, adigana kirada, ama anigana korontada, adigana biyaha, haddaad mar hore tiri adaa qiimiyey, marka waxaad qiimisa kama hadli kartid, ilan adaa bixiyey. Laakiin haddaad nin raga tahay, waxaa dhan dhabarka ku ridatay oo gabadha ay maaragtay hadday wax baran lahayd iyo hadday iyada iskeed u shaqaysan, xataa hadday shaqo aadayso, akawnkeeda intay buuxsato, laba visa kaar ay samaysato, meel ugu qufulan yihiin, cid wax ka qaadan karta aanay lahayn. Laakiin adiga intaad oradid ama basbod ama taxi wad ama meel ka dhac, wixii ay haysatay wax ugu sii dartid oo gurigii wax walbaba oo full u yahay, waxaan u malaynaya inaysan xataa kusoo hunguriyeynayn inay kula qabsato. Maxaa yeelay waxaa tahay right man ee loo baahnaa baa tahay, hawshiisa buuxiyey. Laakiin annaga waxaan rabnaa systemkii maadiga markay taagan tahan kan Yurubiyaanka inaan dhahno kiradan bixiya, adiga raashinka bixi, ama kana bixiya, adigu kan bixi. Markii ay hawsha kale ay gaartana inaan tii Islaamka adeegsanoon dhahno ee ma aragtay, haa, Islaamku wuxuu alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, qawaamuuna cala nisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin, waa steerinkaa gacanta lagu geliyey, wa bima anfaquu min amwaalihim. Laakiin nin la biilo ay wuxuu leeyahay qawaamuuna cala nisaa. Marka adiga maa bixiyey waa su'aal aan u baahanay. Haddaba ninka fully responsible ah oo mas-uuliyadda rasmiga dhabarka u ritay, waxaan shaki ku jirin maanta adiga xataa adiga ninkaa haddii haweeney wax walba ay ku siinayso, everything, adigu iska soo hooyin un lagu leeyahay, inaadan ka daba hadlayn bilaa shak. Haweeney la yiri wax walba waa kan, guriga waa kan, kan waa kan, biil yaa u diranaysa reerka, hoo, adeerkaa miyaa soo hadla, hoo, Maxaad kabaha ma bedelaysaa? Haa. Mooda ma soo baxda? Haa. Gaarigan kaa bedelaa? Haa. Iyadoon ay shaqaysa akawnkeedan lagu iman in ay wax kasta ku samaynaysaa, wax iska badiihi wey. Maxaa yeele stupid maaha inay iska baadaysa howlahan oo dhan, laakiin adaa waxaad rabtaa in guriga lagula qaybsado, maamulkana kaliga aad la soo taagnaatid. Marka aan saxno teenna si ta kale loo saxo wey. Asalkuse way og tahay marka la isguursaday maamulku gaarigu laba laba nin maaha tareenka oo qofna xagga ku sii wada marna maaha, hal mood buu leeyahay, hal jihuu leeyahay. Kala dambeyn waa inay jirto. Kala dambeyn haddaanay dowladna ma shaqeynayso, waddanna ma shaqeynayo, waxna ma shaqeynayo, gurina ma shaqeynayo. Laakiin adiga marka hore ha ka tanaasulin gurigaaga oo ha dhihin mas'uuliyadda ha layla qaybsado. Haddaad mas'uuliyadda bixisadna ogow marka in wax kasta loola qaybsan karo. Bilahi tawfiiq.
Waxaan ku soo gabagabeynaynaa saddexdan su'aalood. Inta kalena berri ayaa loo dibdhigayaa su'aalaha ku saabsan qoyska. Sheekh, ma bannaan tahay qof dumar ah inay laba qof isku meheriso? Qof muslim ah ama qof muslim ma adoonsan karaa? Tan saddexaad, haddii qof uu waddankii aado oo anna aan joogo meeshaan, daad bentarka ma u saxiixi karaa?
Tan dambaan ku hormaraya. Tan dambe waa soo inkarad soo ma? Dowladdaad wacaysaa naaf iyo waxaad dhahdaa heel baa wuxuu yidhi ii saxiix, wuu saxiixi karaa. Dowladda wac. Ninka raba inuu magaca hooyadii ku keen xaaskii, dowladdu wacaya booliiska, hooyaday waxaan rabaa inaan xaaskii ku keen, miyay bannaan tahay dheh, ma la dhihi karaa? Marka maxaa aniga qof hoose igu dhigaysaa? Marka su'aalahan waxaa iska leh naaf in la weydiiyo, bolitiga la weydiiyo, su'aalo marka dowladda iska leedahay wadaadada ku lugoynaya iyaga weydiiye. Haddaan dhahay lama weydiin karo, waa yahay inay xaaraam tahay u jeedaa. Marka maxaa iga weydiinaysaa? Ilaa wax la qariyo qurun baa ku jira soo ma? Haddaadan ku dhiiran karin bolitiga inaad wacdid waa xaaraam, haddaadan ku dhiiran karin naaf inaad wacdid waa xaaraam. Macnaha waa fahmi soo ma? Mawduucaas marka inaan fahamno wey, marka ma banaano wey. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo ah naag wax ma meherin karta. Waxaan u malan su'aasha waxaa keenay kilibkii maalmaha wareegay soo ma? Haweeneyda iyadu shaamiyada ahayd ee wax isku meherinaysa. Laba shay kala saara. Wilaayada waxaa iska leh gabadha aabaheed. Qofka meesha fadhiya qaadiga ah maaduunka sharcigaana wuxuu leeyahay tawthiiq nikaaxii iyo meherkii uu tawthiiq ku sameynaya. Mathalan hadda anigu intaan fadhiyaa Sheekh Cabdikariin, hadda haddaan qofaan ku meherinaya cajalada haddii la duubiyaa lagugu meherinaya le, marka example waa kaa daynaya, hirigiri kuma gelinayo. Marka mathalan qof kale adiga waa ani example kaa dhigaa banaanta mii qoraa tahmiya ama mar kale ku dhaca
Aqar xadaa adiga baasaboorkaa ka xadaa.
iska group badanaa lagaa saaraya, iska ilaali. Almuhim, nin baa meesha fadhiya iyo haweeney.
Dhima dhima.
Anigu marka waxaan ahay imaamkii wax isku meherin lahaa, laakiin aabaheed waa halkan, Sheekh Cabdikariim baa fadhiya, aabaheed baa meesha fadhiya, sax? Wuxuu yidhi marka isagaa marka wuxuu yidhi waxaan kugu meheriyey inantayda ama gabadha aan dhalay, meherkeeduna waa $1000. Anigu waan fadhiyaa, nin waxaan ahay shaahid, xamdalada uma wala in alxamdulilah naxmadu wanastaciinu wanastaqfiru inta u baaray sooma yaa wax meheriyey labadeena. Anigu waxaan ahay qaadigii ama sheekhii ama adduunka sharciga ahaa, aabbihii gabadha dhalana waa kan inanta dhalay, isagaa ninka ku meheriyey. Labadeena yaa wax meheriyey? Su'aalan weydiiyey, yaa wax meheriyey? Suurtagal ma tahay isagoon aniga i wakiilan inaan gabadha meherin karo? Haddaan dhaho isagoo meesha jooga i wakiilan, haddaan dhaho gabadha hebelan kugu meheriyey, ma mehersamaysaa? Maya. Laqdada aad aragteen haweeneyda doorba kuma lahayn meesha. Waxaa meesha fadhiyey odaygii gabadha dhalay oo ku meherinayay wiilkii meesha fadhiyey. Waa fahamsan ma? Markaan dhan kale u soo noqdo, jumhuur alfuqahaa waxay qabaan in aysan wax meherin karin. Jumhuur alfuqahaa waxay qabaan inaysan wax meherin karin, laakiin hadday tahay tawthiiq oo ah meeshii bay fadhidaa maxkamaddii, tawthiiq bay samay. Tawthiiq waxaan ka wadaa documented bay ka dhigaysaa, wixii documentation bay u samaynaysaa. Sida hadda roolka aniga aan taagan oo kale, hadda waa fadhiyaa, aabbihii wax meherinaya soo ma? Kaasoo kale marka dee waa roolka gabadhaas ay gudanaysay, wax weyn oo meesha ay soo kordhisay ma laha. Nikaaxaas wuu dhacay wey. Mawduuca waa fahmin soo ma? Marka cajaladda waxaa ku aragtay nikaaxaas wuu dhacay, Laakiin iyadoo roolkeedu ma ahayn rool qaadiyad, ma ahayn rool muwafiqad ba ahayd, ma'duun sharci wax tawfiiqinaya, laakiin cidda wax bixinaysaay waa qofka gabadha leh. Hadda maalan maxaa dhici karta? Soomaalida dhaqankeena waad aragtay, marka la mehersanayo laba reer baa is hor fadhiisanaya guriga la rabay in markaa la yagleelo. Waxaa laga aabbaha inuu dhaho ninka tolka ugu da'weyn ama ugu ixtiraamsan ama magaca ugu leh ama lagu ixtiraamo lagu maamuuso inuu yidhahdo adiga noo hadal. Kadib inay dhahaan annagoo reerkaasa ayaan waxaan hadda u soo gogol fadhiisanay in laynagu mehriyo ama laynoo mehriyo gabadha iyada ah wiilkan aan dhalnay, la isugu kaayo daro siisma iyo meherba. Ninkana marka wuxuu ku hela magaca wiilka, gabadhiina waxaa istaagaya dhankeeda nin baa ka istaagaya, annagoo saasa oo reerkaasa waxaanu idin siinay gabadhii meherkeena idinkugu darno. Marka la dhaho nikaax uga dhaca marka run loo hadlo, waxaa la siismada iyada curfiga ah ama aabbaha uu yidhaahdo mathalan gabadhii waan siiyey, nikaax ku dhacay. Waxaan kale la aqrinayo in alxamdu lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu iyo qabiltu nikaaxa wa zawaajaha, kulluha formalities wey. Waa fahmna sooma? Islaanta waxay daldalaysay cajalada aad ku aragteen waa formalities wey, modalities ma ahayn samiimi nikaax sharcan ku laakiin odayga meesha fadhiyey ee laha zawajtuka bintiida lahaa kaasaa nikaaxa fuli wey. Su-aasha saddexaad maxaa yahay? Mid kale ka horreysa.
Qowmkana waa sheegayso qof adoonsada.
Waxaan loo yaqaan nidaam alistirqaaq amaba alisticbaad amaba slavery system. Sharcan diinta ma ogola muslim iyo gaal wuxuu ahaadaba in lays adoonsado, diinta ma ogola. Laakiin waxaa laga yaaba markaad dhahdid Qur-aanka waxaa ka buuxdo ama ka buuxo, waxaa la leeyahay raqaba ama raqaba mu'mina, Qur-aanka ka buuxda sooma? Mawduuc uu dheer yahay, dhowr meelna waan kaga hadalnay, laakiin iyadoo kooban markaan ku siiyo, Islaamku wuxuu yimid in the Arabian Peninsula, Aljaziira Alcarabiya, iyadoo la is adoonsado oo nin nin leeyahay, nin baa qof kale isaga lamida adoonsanaya. Waxaa la isku adoonsan jiray sida loo kala awood badiyo. Waa la soo weeraraya, dagaal baa la isku qaadaya, waan kaa itaal badiyey, dadkii aan kaala wareegaya, waan adoonsanaya, dumarkaagana meher la-aan baa ay haweeney ugu noqonayaan, adna waan kaa xoog badan, waan ku adoonsanaya. Saasay ahaan jirta. Islaamka markuu yimid, out of the blue ma samayn karin, ma dhihi karin dadow wax alla waxaad gacanta ku haysaan kala dira. Haddii la dhaho way adagta, waaga way adkayd. Maxaa yeele Caaisha xadiidkeeda arag, Qur-aanka markuu soo degay aayadihii ugu horreeyey ay soo degay ma ahayn khamrada ka fogaada, ma ahayn. Haddii la khamrada ka taga, waxay tihi maxaan uga tegaynaa? Laakiin waxay tiri aayad baa soo degtay, wayasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ithmun kabiirun manaaficu linnaas, dhib baa ku jira, waa laga aamusa. Aayad kalaa timid, haddaad cabaysaan caba, haddaad doontaan, walaa taqrabu salaata laa taqrabu salaata antum sukaara, idinkoo marqaansan ha tukanina. Aayad kalaa timid, aakhirka marka waxaa soo degay inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaam rijsun min camali shaytaan fajtanibuuh. Waa aakhirka. Huna marka Islaamka markii slavery systemka gradually si tartiib tartiib ah buu u kansalayay. Daliilka waa maxay? Qur-aanku wuxuu leeyahay wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata waman qatala mu'minan khata'an eesh fataxriiru raqaba. Waa laga soo gudbay. Qur-aanku wuxuu faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayni min qabli an yatamaasa faman lam yastati fa itcaamu 60 miskiin. Qur-aanku waxaa ka horreeyey fataxriiru raqaba, wax yar baa gelay fataxriiru raqaba. Nin baa dhaartay, wuxuu ku dhaartay wallahi alcadiim waxaan waa samaynay, wuxuu samayn waayey. Laa yu'aakhidhukum allahu billaghwi fi aymaanikum walakin yu'aakhidhukum bima caqadtum alaymaan fakafaaratu itcaamu 10 masaakiin min awsati ma tutcimuuna ahliikum aw kiswatun aw taxriiru raqaba. Waxaan macno lahayn baxlay xore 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 xore, dambiya baad gasha, hore ka xore. Dadka marka waxaa la rabaa si tartiib tartiiba in loo baro bini aadamka inaan la addoonsan karin. Halkaas fiicu dhegeyso. Nabiga sala allahu alayh wasalam marka uu dhimanayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Aljaziira Alcarabiya wax addoomoo la sheego la taaban kara meesha ma joogin, ilaan hala xoreey hala xoreey baa la gorin. Diintana intaasoo madlab sharci bay ka dhigtay. Qof markuu dembi galo, dembiga waxaa lagu dhaafaa addoon la xoreey waa ka dhigay. Islaamku wuxuu ogolaaday Haddii qofka kan uu diido inuu Ilaahay addoon u noqdo oo weerarku usoo qaado, aada weerarkii kaga adkaatid, maadaama addoonnimada Ilaahay uu diiday inuu bini aadam addoon u noqdo, isaga sabab u noqdo. Weli kaa xataa jaanisaa furan. Haddaba marka example kale idin siiyo, saaxib Assunna Makaanatuha Assubaci, kitaab cajiib uu leeyahay, wuxuu ka hadlay tajrubo ka dhacday USA. USA sanad sanadaha ka mid ah ayaa waxaa lagu dhawaaqay dadka madowga ee iyagoo xirxiran laga keenay Africa meelaha kala duwan in laiska daayo, la yihahdo xor baa tihi. Ninkan la sii daynaya le xor baa tahay, isagaa la addoonsaday, oo aabihii baa la addoonsaday, awey baa la addoonsaday, oo kaab baa la addoonsaday, oo shan fac, 10 fac baa la addoonsan jiray. Way baxeen, meelay aadaanay waayeen. Ninkan professional maaha, shaqaala maaha, wax ma yaqaan. Dib dambe intay usoo laabtay waxay yidhahdeen, addoonnimadeeni baa rabnaayo, meeshana lagu celiyey, maxaa meel u aad malaha. Islaamku marku wuxuu diidaya ninka kan lasoo addoonsado shan fac, haddii la yidhaha oodaha laga qaado ha baxo, intuu ka bilaabaya? Laakiin waxaa la yidhi Qur-aanka fakaatibuuhum, shaqaa loo diraya, mukaatabuu gelaya, lacag buu iska bixinaya. In yaclam illahu fihim khayran, Ilahi subxana wa tala haduu khayr ku ogyahay, Ilahay ba marka maaragtay waa tan uu leeyahay: waankixu alxayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum in yakunu fuqaraa yugnihim allahu min fadli, wallahu waasicun caliim. Waladiina qur-aanka wata aladiina yaktubuuna alkitaaba ma malakat aymanukum fakaatibuhum in calimtum fihim khayra وآتوهم من مال الله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراهن غفور رحيم. Waxaa baraa la yidhi qofka marka isagu professional yahay oo isku filan marka la gaaro dir baa la yidhi. Marka Islaamka marnaba ma soo dhaweynin qof la adoonsado, laakiin wax hore u jiro Islaamka pre Islamic behavior ama custom uu ahaa, caado hore u jirta. Markuu Islaamku yimidna wuxuu qaaday wadaa uu ku baabi'in lahaa. Laakiin see loo baabi'inayaa? One day maaha, one day maaha, waqti bay qaadanaysaa. Ilan waa caado soo jireen bay ahayd in la gooyo, sax soo ma? Waqti bay qaadan, laakiin ma ingaan in la yidhaahdo waa xaaraam, asalaamu calaykum. Qablada xataa saa kuma imanin. Halka waa fahmi soo ma? Marka Qur-aanku wuu la dagaalamay, diintu waa la dagaalantay, raallina Islaamka ma aha. Laakiin see loo ciribtirayaa habkaas? Maanta Aljaziira Alcarabiya maxaa ka jira? Sacuudi Carabiya waxay ka jireen hadda ma arkaysa wax qof qof adoonsado? Bal Khaliij kusoo wareeg, ma arkaysa? Meelun baa laga sheegaa, Mauritania meelun baa laga sheega, inta kale ma laha. Waxay muujinaysaa systemka Islaamka uu degay uu dejiyo ah eradication of slavery system, oo in la cirib jara ah ama la cirib tiro wax loo yaqaan addoomaysiga inuu guulaystay, successful ahaa. Tajrubadaas tajruba cajaa'ibteeda leeyahay. Walidaalika waa leeyahay westernka soo Islaamka uu bahasha ula dagaalamaya. Hal mar haddii la dhaho baxa, meeluu qofka bilaabo ma laha, laakiin bar su u shaqaysan lahaa, bar meeshuu ka bixi lahaa, waxay ka mid tahay waxyaalaha marka loo baaho. Waxaa kaloo aan ku dari lahaa, waxaan maalin daawanayay alqanaa alqatariya, barnaamij bay keeneen, waa dhowr iyo toban sano ka hor, ay kaga hadlayeen backgroundga keeneen nimankan Black Americanska hadda USA degan in la adoonsado maxaa keenay. Waxay tilmaameen, programka wuxuu tilmaamayaa dadkan in la adoonsado 75% 80% iyaga qayb ka ahaa, oo Africa nimankii salaatiinta ahaa iyagu markaa beelaha iyo dhulalka iyo gobollada u talin jiray, dadka iyaga soo mari jireen, lacag bay bixin jireen. Dadkan aan arkaysa la adoonsanayn lacag bay bixin. Waxaa la wiilkii 10 wiil baa leeyahay ii dhoofi, intee la geynaya soo America usoo galo, si dadka ay usoo qaxaan iyagaa lacag bixin jiray. Salaatiintana waxay ka bixin jireen dadka kale. Waa marka aan programkaa daawada aan isiri, ama waxa maanta innaga aan samaynayno ah hebel hala xambaaro iyo hebel hala tahriibiyo iyo shantan hala ii dhoofiyo iyo anta fiisaha laygu soo diro leeyahay. Haddii maanta systemka adduunyada hormartay oo addoonsi ma jira mooyaane, waa halis waxaan u galnay inaan systemkaas maanta aanu galno, sida maanta u raadinayno in qofku Yurub uu soo gaaro ama uu badaha usoo jeexa iyo lacagaha loo bixinayo. Qofki waxaa arkaysa isagoo 50,000 ama $20,000 oo gadis ku samaysan kara oo business yar ku samaysan kara oo almintaar ah oo iska soo saari kara, wuxuu soo gelinaya badda uu soo gelinaya, meesha u socdana ma yaqaan, markuu yimaado wax ka horeeya marka ma yaqaan. Nacam, waan ka badbaadnay slaveryga rasmiga ahaa, laakiin slavery waxaan soo galnay mentally ah oo xanuun iyo wareer iyo ma aragtay fall down of expectation iyo wixii oo dhan baa isugu keentay. Paranoidkan arkaysaa nooc ka mid ah innaga is adoonsanay. Wabillahi tawfiiq. Xawaalada deyn ma lagu qaadan karaa? Maya.